Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu tababar u furay in ka badan 3000 oo qof, kuwaasi oo ka kala yimi gobollada Somaliland ugu waaweyn ee lixda ah. Ujeedka tababarkan ayaa ah sidii shaqaalahan loogu tababari lahaa maalinta doorashooyinka, sidii ay qayb lixaadle uga qaadan lahaayeen, si habsami lehna ay u gudan lahaayeen shaqooyinka loo igmado. Mas'uuliyiintii tababarka bixinayay iyo kuwii hogaaminayay gobollada oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Biidnillah, maanta waxa aynu aad qaadan doontaan tababarkii iyo habkii iyo hanaankii looga shaqeynayay goobaha codbixinta ee doorashada 31-ka May ka dhici doonta dalka, haddii la yidhaahdo. Kolley halka kan casharo iyo duruus ku saabsan macluumaadkaas ayay ku siin doonaan macallimiintu.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa horta kasoo qaybgalka iyo waktiga aad dhowrteen ee aad ku timaadeen waktigii laydin qabtee laydin yidhi waktigaasuu bilaabmayaa tababarku. Sidaynu ogsoonnahay, tababarku maanta ayaynu halkan ku iba furaynaa. Maanta iyo berri ayaa, maxaa la idhahdaa, batchkiinan koowaad aad geli doontaan tababarka ama aad qaadan doontaan. Labada cishee ku xigana laba tiam kalaa geli doona, labada kusii xigana tiam kalaa geli doona. Saddexdaa batch ayay guud ahaan noqon doonaan, insha Allah.
Waxaanu joognaa jaamacaddii Burco oo aanu ku daahfurayno ama aanu maanta nooga bilaabmay oo uga bilaabmay ardaydii ka qayb gelaysay doorashada 31-ka Mey dhacaysay. Trainingkii ayaanu saaka daahfurnay.
Waxaan rajeynayaa inay dadweynaha reer Burco u diyaargaroobaan doorashada. Qof kastaaba halkii uu iska diiwaan geliya kaadhkiisu ahaa inuu tago, inuu hadduu Alla ka dhigo goobtii uu iska diiwaan geliyo wayse jabaysaa. Marka hadduu Alla ka dhigo, hadduu goobtii iska waayo, inuu A iyo B iyo C ba u kala jabaysaa oo halkaa tago.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Maxamed Daahir oo ah komishaneer heer qaran ah, waxaana uu dardaaran u jeediyey shaqaalahan tababarka u fadhiistay.
Laakiin markaad hawshaa gashid, mas-uuliyaddii haynaya adigaa la wareegaya. Mas-uuliyad aanad baryaha aanad qaban baa ayaa lagu dhiibaya, waa masiir umadeed baa lagu dhiibaya. Goobta markaad furatid, cid haba yaraateed u habranaysaa ma jirto. May maqlaysaan? Cid aad u habranaysaan ma jirto goobta markaad furatid. Guddoomiyaa tahay, adigay mas-uuliyadda ku saaranta. Inta kula shaqeynaysa waa taa lagu sheegay: waa ku-xigeen, waa xoghaye, waa khadeeye ama hubiye. Labay u kala qaybsamaan shaqaaluhu: shaqaale koor ah oo intiina halkan fadhida, guddoomiyeyaal iyo xoghayeyaal, iyo non core. Non core waxa weeyaan waa guddoomiye ku-xigeenka iyo khadeeyaha. Sababta saa loo yidhi waxa weeyaan, iyaga laftooda waa muhiim, laakiin waxa saa loo yidhi waxa weeyaan hawsha gacanta ku hayaa baa ayaa ka duwan hawshaad gacanta ku hayn doontaan. Xoghaye haddaad tahay, waxaa lagu dhiibayaa liistadii, soo ma? Waxaad sheegaranaysaa qofkan codbixiyahay inuu yahay qofkii saxda ahaa ee goobtan ka codeynayay, inuu liiskii ku jiro aad ka eegeysaa. Markaad hubisay inuu liiska ku jiro, maxaad samaynaysaa? Suulkaad ka dhigaysaa goobtii loogu talagalay. Waa xoghayaa kaas. Kadib baad markaa u ogolaanaysaa inuu hore u socdo. Guddoomiyuhuna hawsha halkaas kasii anba qaadaya ilaa qofka uu codeynayo. Khadeeyuhu waxa weeyaan qofka hadhow markuu qofku shaqada soo hawsha soo guto khadka gacanta u gelinaya. Mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Mas-uuliyadda guud guddoomiyaha leh, laakiin haddana qof walba mas-uuliyad gaar uu leeyahay. Mas-uuliyaddaasaa markaa la rabaa inaad sideeda uga soo baxdid. Si khaldan ha u adeegsanin mas-uuliyadda, oo haddii aad tirahdo guddoomiye goobeed baano cidi lama hadli karto, that's not coming. Qof walba mas-uuliyad gaar uu leeyahay. Anu mas-uuliyad baan leeyahay, guddoomiyaha gobolka mas-uuliyad buu leeyahay, guddoomiyaha degmadu sidoo kale, shaqaalaha goobta iyo guddoomiyahuguna mas-uuliyad bay leeyahay. Mas-uuliyaddiina markaa ka soo baxa. Qaranku runtii aad buu idinku rajo wen yahay. Qaranku aad buu idinku rajo wen yahay, filasho badan buu idinka rabaa. Hawshaa laydiin igmaday inaad si wanaagsan uga soo baxdaan buu rabaa. Inaad dhexdhexaadnimo iyo aad ku dartaan daacadnimaa loo baahan yahay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.